Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo ay ka mid ahaayeen maarayaha wakaaladda biyaha Berbera, barasaabka gobolka Saaxiil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo hay-adda Nakhiil Foundation ayaa maanta dhagax dhigay laba ceeloo laga hirgelinaya deegaanka Kala Jab oo ka tirsan gobolka Saaxiil. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda Nakhiil Foundation, Doctor Xasan Maxamed Diiriye, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waanan soo dhaweynayaa Nakhiil Foundation. Muddadan dambe xoog ayay gobolka uga shaqaynaysay. Dhibaatooyin badan kolley waan la kulannay, waad la socotaan. Waxaasoo dhiboo idinkuna horaad ula kulanteen dhib badan, laakiin horumarku dhibkiisu iska leeyahay. Waxaanan ka codsanayaa intaanan ceelalkaa aan maanta dhagax dhigin, anigoo wasiirkiina ay garab taagan yahay, inay hantidan la ilaaliyo sida hanti kaloo badan Nakhiil Foundation gobollo kale oo gobolkanba ahaynba ka fulisay. Ceelal badanna anagu imika waan qodnay, laakiin culays badan iyo kadeed badan horta waa la kulannay oo aad og tihiin. Waxaan rajaynayaa inay dowladda hoose si wanaagsan oola shaqayso si aan horumarkaa u sii wadno. Horumarku waa arrinta keliyaata ee aan ku gaadhi karno madadaaladan doonayno. Dad badan oo dhibaataysan baa jira dhinaca biyaha, waad aragtaan magaaladaas Berbera oo caasimad weyna oo xeeba ayaa laga cabanaya, innagoo 25 sano mise 26 sano dowladda Somaliland dhisantay inay biyo la'aani jirto. Runtii waa dhibaato. Anigu xoogga waxaan saaray dadka beeralayda ah oo aan ceelal badan oo 100 dhaafaya aan u qodnay oo gobol kasta ah. Haddaba ceelalkii dhaadheeraa ee aan iminka bilownay xeebta, wasiirku wuu la socdaa. Ilaa iminka saddex ceel baan maraynaa. Kan iminka ugu dambeeyey aan soo garab marnay ee Xabaalo Tumaalo ka socda, bifadli illaahi caza wajalla biyo macaan ayay maanta Xabaalo Tumaalo iyo dadka degani ay cabbayaan insha Allah. Waxaa intaa u dheer buulal bay deganaayeen, buulal ayay deganaayeen oo dhaxantaa dhacaysa iyo qabowga iyo kulaylkaa ayay u baahnaayeen inay guryo ay harsadaan inay helaan. Tiina waa ku dadaalnay, waanan ka soo badinaynaa. Haddaan Nakhiil Foundation nahay, Hilaal Axmar Alimaaraatna waanu mahadnaqaynaayo, iyaguna igu daba jira.
Ururinaya madaxweynuhu aad buu ugu mahadnaqay Xasan. 103 ceel ayuu qoday Xasan. Madaxweynuhu wuu sii ammaan buu siiyey, wuxuu yidhi halkaa ka wad, meeshaad koobiyaaba inooga heli karaysid inooga soo qaad buu yidhi. Xasanna ballan buu ku qaaday. Wasiirkuna sidaas lagbay isagii Xasan iskugu tageen, balasaabka iyo dowladdana sidaasaa lagu ogeysiiyey.
Ugu dambeyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo isagu tilmaamay ceelashan iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil.
Karaamo iyo milge iyo sharafi ku jirto Nakhiil Foundation, Doctor Xasan oo runtii si gobonnimo leh igu yidhi labadaa ceel baanu haynaa ee xaggaanu geynaa. Waxaanu isla garannay Xasan from now on inta dowladda cusub bilaamatay in waxa uu qabanayo ay biyaha ku saabsan wasaaraddu ogaato, wixii kale ee uu qabanayana wasaaradda line ministryga u ah uu la shaqeeyo. Haddii waagii hore xoogaa meelaha jirtay inaan hadda systemkan aynu qaadannay, systemkan cusubi aanu isla qaadannay ka golo ahaan, wasiirre ahaan, in dalku si buuxda u wada shaqeeyo, wasiiradu isku ixtiraamaan shaqada, gobollada lagu ixtiraamo. Anugu waan la soo hadlay gabartooraha, isagaa madaxweynaha gobolka ka ah, madaxweyne yar weeye. Waan la soo hadlay markaan imaanay, waxaan ku idhi waan imanaya, madaxweyne ku-xigeenka maba aanan ogeyn inuu joogo. Gabarato mar kastoo aan taraag u baxaya gabaratooraha waan la xidhiidhaa, waxaan ku idhahdaa gabaratoora waa soo socdaa, waa qawaaniinta dawliga.
Geesta kalena hay-adda Nakhiil Foundation ayaa qadasharaf mas-uuliyiintii ku sameysay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.